Haddii la yaabakii kula yaabayood isla yaabi weyday, waa yaabka yaabkii. Ila yaabka yaabab kaloo ka yaabshaa jire, ila yaabka yaabab kaloo ka yaabshaa.
Munaasabadan waxa weeye gabadha nagu qaaliga ah ee uu dhala madaxweyneheyna sharfan Ismaaciil Cumar Geele, heybado Ismaaciil Cumar Geele iyo xildhibaan Jenaraal Saadiq John.
Gabadha madaxweynaheena labaad, dowladda aan walaalaha nahay, jiirkeenna Soomaalinimo uu ku yaallo, Haybado Ismaaciil Cumar Geele.
Haybado hablaa dunida waa igu horraysaaye, waa sidii hillaac roob onkoday hogol daruuraade, waa gabar halyay dhalay qatrana hooyadee tahay.
Iyaguna maanta waxay u dabaaldegayaan farxadda arooskeeda. Waa boqolaal arday, maamulkooda iyo macallimiintooda oo hambalyo iyo mahadcelin u diraya Haybado Ismaaciil Cumar Geele oo noloshooda baal dahab ah kaga jirta, kadib markii ay u hirgelisay qayb ka mid ah dhismaha weyn ee xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere. Maama Nuurto Maxamed Cadow iyo gabdhihii ka aflaxay xarunta oo lagu daray kuwa hadda dhigta iyo macallimiinta ayaa maanta xaflad u dhigay deeqsiyadii damqashada badneed Haybado Ismaaciil Cumar Geele ee u istaagtay hirgelinta hooy nololeed iyo weliba inay mid waxbarasho helaan gabdhaha agoonta ee ku sugan halkaas. Heese iyo mashxarad fanaaniin oo barbar socota farxad laga dheexan karo wejiyada gabdhaha agoonta. Jawigu waxa uu ahaa sidan. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, ayna ka soo qayb galeen xildhibaano, aqoon-yahano, saraakiil iyo bahda waxbarashada, ayaa waxaa madasha daahfurtay Maama Nuurto Maxamed Cadow oo iyadu ah maamulaha xarunta gabdhaha agoonta Boondheere, waana shakhsi u taagan had iyo jeer caawinta gabdhahaas.
Munaasabadan waxa weeye gabadha nagu qaaliga ah ee uu dhala madaxweyneheyna sharfan Ismaaciil Cumar Geele, heybado Ismaaciil Cumar Geele iyo xildhibaan Jenaraal Saadiq John. Guurkooda inaan maanta xaflad xarunta ay iyo maamulka ay soo qabanqaabiyeen, xafladdaasoo ah bogaadin, hambalyo iyo in aan bogaadino, taageerno guushaas.
Sahare Axmed Xiirey oo ka aflaxday xarunta 15-kii bishii Julaayo ee sanadkan waxa ay ku guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka carruurta Afrika. Hadal jeedinteedii qalbiga taabatay ayaa daawadee kaaga filan dadaaladii guulaystay.
Bini-aadin abaal ma gudi karo, abaal Allah ayaan ka sugaynaa, laakiin waxay ku dhiiratay Maamo Nuurto, yacnii qalbigeedana uu ku faraxsan yahay, in ay dhammaan xarunta gabdhaha agoonta Boondheere ayagoo isku duuban ay si wada jir ah ugu hambaliyeeyaan gabadha madaxweynahana labaad, dowladda aan walaalaha nahay, jiirkeenna Soomaalinimo uu ku yaallo, Haybado Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leenahay dhammaan agoontii, gabdhihii oo isku duuban aad shalay garabkooda soo istaagtay, aad shalay booska ay degan yihiin iyo meesha ay ka degan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere aad ugu timid, waxay maanta si wada jir ah kuu leeyihiin hambalyo, hambalyo.
Hadal murtiyeedkii Abwaan Sahal Genay waxa uu ahaa mid haybado ku sifaynaya gabar ku barbaartay guri had iyo jeer agoonta loogu hiiliyo.
Haybado hablaa dunida waa igu horraysaaye, waa sidii hillaac roob onkoday hogol daruuraade, waa gabar halyay dhalay qatrana hooyadee tahay. Waa gabar halyay dhalay qatrana hooyadee tahay. Haybad iyo asluub iyo kartiya hadal wanaagiisa, halabuur aqoon daacadnimo hibana loo siiyey.
Hoygobeed in lagu soo korshaan hadalka taagnayne, hoygobeed in lagu soo korshaan hadalka taagnayne, hiddaha iyo dhaqankii la baray kama habaabayso.
Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Boondheere, Cali Gaashaan, ayaa u hambeliyeeyey taliyihiisii hore Jenaraal Saadaq John.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha degmada, nabadoonka, taliyaha nabad sugidda, maamooyinka halkan fadhiya, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaam kadib, hadal badan meeshaan ma ka jeedinayo. Waxa uu hambaliyahaa taliyihii hore, jenaraale xildhibaan Saadaq Cumar Xasan iyo heybada Ismaaciil Cumar Geelle oo arooskooda ka dhacay Jabuuti. Waa dadkaasaa uu hambaliyeera, halkaa ugu hambaliyeeraa. War badan meeshaan kama jiro, intaasaa uu soo istaagay. Waa mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Boondheere, Cali Cadow, ayaa isna diray hambalyo diiran.
Munaasabaddan waa munaasabad hambalyo aroos oo arooskooda Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, iyo marwadiisa Heybado, oo maaragtay loogu mahad celinayo, iyo guddoomiyaha oo agoonta oo soo qabanqaabisay xalfaddaani.
Guddoomiyaha degmada Boondheere, Maxamed Deeyo, oo ah faahin firfircoon, had iyo jeer faraxsan, lana jaanqaada dhalinta da'da yar, ayaa madasha ka hadlay. Waxa uu ka codsaday jaamacadaha dalka in gabdhaha agoonta ee ku sugan xarunta gabdhaha agoonta Boondheere ay waxbarasho free ah siiyaan, iyadoona durbadiiba jaamacadda Alimaam Al-Shaafici ballanqaaday 10 ka mid a ardaydaas.
Waxay leedahay dad dahab ah oo qurux badan, ilbax ah, qarannimada jecel. Iyagaan rabaa inaan iskaashanno, iswalaashanno, isla shaqayno, Boondheerena aan ka dhigno dalka Qatar oo kale. Marka hadalka waa soo koogaa. Maama Nuurto, Allaha ajirkaasiyo wax walba oo aad ubadka Soomaaliyeed u samaysay, insha Allahu tacaala quruxdeeda adduun iyo aakhiraba waa arkaysa haddii alla yidhaa. Abaal abaal ku gud, saansaan ku gudaan maqli jiray. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinaga, insha Allah. Jenaraal Saadaq iyo Heybado Ismaaciil Cumar. Waxaa jirta gabar hadda halkan ka hadashay, gabar yar oo halkan wax ku baratay, ku soo kortay, maantana ah guddoomiye ku-xigeenka carruurta ardayda Afrika, soo maaha? Baarlamaanka carruurta Afrika ayay ku-xigeen u tahay. Bartan aan taagannahay ayay ka baxday, soo ma aha wax lagu farxo oo lagu faano? Inta hadda ku jirtaan waxaan rajaynaa inay raadkeeda raacaan oo ay ku daydaan oo meel ka sii fogaaraan, insha Allahu tacaala. Ma rabo inaan idinku dheeraado. Dadku waxaa la yidhi ma jecla dadka hadalka badan oo khudbada ku dheeraada.
Xildhibaanad Gobsan Maxamed oo madashii iyo hadaljeedinta soo xirtay kadib, daawadee maxaa dhacay?
Macaanay gabadheeniyeyagemereeyanaaqo kuwaada guulehesta guurkiina sanadkan dhacay, kuwaada guulehesta guurkiina sanadkan dhacay. Masaajid dhistoy, masaakiin aruurisoy, masaajid dhistoy, masaakiin aruurisoy. Macaanay gabadheydiyey kama mahada karo arooska guur